In ubadka laga jeclaysiiyo, maaragtay, in laga jeclaysiiyo waxbarasho la'aanta waxbarashada, oo marka maanta la dhahaa waxba baran maysid, waa inuu ooyaa. Oo waalidku cilmiga ay jeclaysiiyaan ubadka, oo macallinku uu jeclaysiiyo ubadka aqoonta uu jeclaysiiyo, jujuub iyo ikraah iyo qasab inaanu noqon, inaanu u fahmin marxalad nolosha ka mid ahoo cadaabahoo cadaadisa aanu u qaadano. Talow goormaad ka xoroobi doontaa malcaamad tag iyo iskuul tag? Mid buu arkay isku xaafad yihiinoo waalidkii iska daayac yahayo, malcaamadna aan tegin, iskuulna aan tegin, meelaha ku cayaaraya. Nasiib badanaa buu leeyahay kaasi, ayaan badanaa ninkaa iska soo kacaye, malcaamad baasna aan la geenin, iskuulna aan la geenin, iska jooga. Alla kaasi cajo badanaa. In ubadka laga jeclaysiiyo, maaragtay, in laga jeclaysiiyo waxbarasho la'aanta waxbarashada, oo marka maanta la dhahaa waxba baran maysid, waa inuu ooyaa. Isagu waa inuu doonaa inuu wax barto. Sidee baa wax loo jeclaysiiyaa? Siyaabo fara badan baa ayaa loo sheegaa. Siyaaba loo sheega waxaa ka mid ah in waalidku macalinka inuu ammaano bimunaasaba wa bigayri munaasaba. Oo masalan ilmuhu had iyo jeer waxay dhahaan waxyaaba wax ku fahma waxaa ka mid ah tarbiyadda aan tooska ahayn, tarbiyadda kheyr mubaashirka ah. Hooyadu inay iska tiraahdo macalinkaasi waa macalin wanaagsan oo inay iska ammaanto, aabbuhu inuu ammaano macalinkii. Mararka qaar hadal jaanis u soo maray aawadii inuu ammaano. Waxaa ka mid a inuu mararka qaar macalinka u duceeyo, uu yidhaahdo macalinkaas, macalin hebel la yidhaahdo, waan u duceeyaa habeene kaale aabba u ducaynay macalinkaagii. Markaa markuu arko ilmihii yaraa macalinka sababta lagu ducaynaya waa maxay? In la ammaano aqoontiisa iyo cilmigiisa, in la ammaano aqoonta lafteedu waxay tahay, ilmaha in loo xayeysiiyo aqoonta waxay tahay, oo si qeyr mubaashira loo fahansiiyo qofka macnihiisu inay aqoonta tahay, inuu fahmo, laga dhaadhiciyo ee qalbigiisa ku dhaadhacdo.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madani Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.